Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday lacag dheeraad ah oo dhan 5 milyan oo gini oo loogu talagalay taageerada ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, taasi oo loo sii marinayo, sida UK ay sheegtay, sanduuqa taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOS. Lacagtan cusub ayaa lagu shaaciyay kulan dhex maray la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xuseen Sheekh Cali iyo ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka UK ee arrimaha caalamiga Dhamisara, maray booqasho ku timid Soomaaliya toddobaadkii hore, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda UK. Iskaashiga amniga ee UK iyo Soomaaliya wuxuu muhiim u yahay sidii xasilooni iyo amni loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya iyo gobolka. UK waxay sii wadi doontaa taageerada dadaalada ay Soomaaliya hormuudka kaga tahay ee lagula dagaalamayo waxa ay ugu yeertay argagixisada iyo soo celinta xasiloonida meelaha dib looga qabsaday Al-Shabaab, ayay tiri Damisara. UK ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya si ay u hesho Soomaaliya xasiloon oo ammaan ah. Bayaanka UK ka soo baxay ayaa intaasi ku daray iskaashiga u dhexeeya UK iyo Soomaaliya ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta ayaa Soomaaliya u horseedaya mustaqbal wanaagsan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.